92 maalmood ayuu xilka hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay uga dhiman tahay 8 maalmood oo keliyii intii lagu qiimeyn lahaa ballanqaadyadiisii 100-ka maalmood. Haddaba qiimeyn nooceeya ayaa laga filayaa mucaaradka iyo shacabkii doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxaase uga qabsoomay ballanqaadyadii waaweynaa ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya laga sugayay? Afar tallaabo oo uu ku guulaystay iyo qaar si weyn loo saluugsan yahay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Inkastoo ay qabyo tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro weli, waxaase ay xafiisyada joogtaa 92 maalmood, taasi oo 100-kii ay uga dhiman yihiin 8 casho oo keliya. Qiimaynta ugu horreysana mucaaradka ayaa ballan qaaday inay soo saari doonaan marka ay 3 bilood iyo 10 casho u dhammaato, iyadoo uu sameeyey ballanqaadyadii ugu tirada badnaa markii uu u loolamayay jagada uu ku guulaystay ee madaxtinimada Somaliland. 100-ka maalmood ee ugu horreysana bariga iyo galbeedka Somalilandba si weyn ayay uga eegayeen waxqabadkii uu ballan qaaday ee ay codkooda ku siiyeen 64%. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta uu igmaday ee xafiisyada keenay ayaa dadaalaya, waxaana ay qaadeen tallaabooyin isdaba joog ah oo ay ku rumaynayaan riyadooda iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ahayd inuu ciidanka ka farxiyey oo mushahar kordhin u sameeyey, taasi oo ahayd ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee uu sameeyey markii uu murashaxa ahaa. Inkasta oo aanay tallaabadaasi weli dhaqan gelin oo tirakoobka ciidanka ku xidhan tahay, waa masalo uu ballan qaaday oo ay wax ka suuro galeen. Tallaabada labaad ayaa ahayd waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha oo iyaduna ka mid ahayd ballanqaadka 100-ka maalmood. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay iyada oo haatanna socoto oo gacanta lagu hayo. Tanina waa mid kale oo uu fuliyey madaxweynuhu wakhtigii uu ku ballan qaaday. Waxaa saddex ahayd waddada Baki iyo isku xidha Boorame oo uu ballan qaaday 100 maalmood inuu ku bilaabi doono kuna dhammaystiri doono. Dhammaystirka ayaa 8 casho ay ka dhiman tahay, balse inuu bilaabay uun ayaa la ogyahay. Inaanay 8 casho ku dhammaanayn oo keliya ayaa xeeldheerayaasha waddadaasi u dhuundaloolaa oo dorosaya, balse waxaa loo daynayaa dhiganaha 100-ka maalmood ee ugu horreysa iyo dhaliilaha horyaalla. Tallaabada afraad ayaa ah qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo mushaharu samayntooda. Inkastoo aan ilaa iyo haatan laga heshiin oo aanay guulaysan tallaabadaasi, 8 cashana ay u dhiman tahay oo ay wax ka qaban karto xukuumaddu. Ilaa iyo haatan waa ballanqaad wax laga dhaqaajiyey, uuna ku howlan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan gobollada bariga Somaliland. Qodobada si weyn loo saluugsan yahay ayay ka mid tahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ku macaamilayso xukuumaddu mid aamusan. Ilaa iyo haatanna aan laga ogeyn tallaabooyinka ay qaadayso iyo mowqifyada ay ka leedahay Soomaaliya iyo Jabuuti, Itoobiya iyo waddamada kale ee ay Somaliland cilaaqaad ka leeyihiin amase ahaayeen saaxiibada diblomaasiyadeed. Waxaana ay noqdeen rag aan lagu xisaabtami karayn doonistooda iyo diidmadooda oo aan warkoodu qayaxnayn. Masale aanay dadka reer Somaliland u baran oo si weyn su'aala uga keeneen ayay tanina noqonaysaa. Balse 8 maalmood uun kadib ayaynu soo bandhigi doonaa warbixino isdaba jooga oo lagu raadraacayo 100-ka maalmood ee ugu horreysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guulaha diblomaasiyadeed iyo kuwa arrimaha gudaha ee uu ku tallaabsaday, iyo dhaliilaha dul hoganaya xukuumaddiisa curdinka ah ilaa iyo haatanna yagleesha ku jirta.